Show looga soo horjeeda Ismaaciil Caartag carar anaa hadlaa ninka hadlaa Shan Boy. Waxaan leeyahay carar haddaa wiil fanaana tahay oo laba xaniyooda oo raabara, tag meel annaga aan dadkeena lagu bahdilayo, tag.
Shirkadda YouTube-ka wadahadal noo socdaa, hana ka welwelina, waa idiin dhaarnaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi YouTube-ka inuusan hawada ka bixin, cid ka bixi karta aysan jirin, qof baawarkaas oo u lehna aysan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran barteyda YouTube-ka, meel walba oo aada dunida ka joogtaan, hadday maalin idiin tahay maalin wanaagsan, hadday habeen idiin tahayna habeen wanaagsan. Intaa kadib, dad badan oo ku xiran barteeda YouTube-ka ayaa commentiga igu soo qoray in aan ka hadlo arrinta Daahir Calasow iyo Sharma Boy. Maadaama aada iga codsateen, waxaan rabaa in aan idinla wadaago inta aan kala socdo arrinta Daahir Calasow iyo Sharma Boy. Sidoo kale waxaan rabaa in aan aragtidayda ama fikirkayga saliimka ah ka dhiibto waxa igala aadan arrinta labadaas nin ee ishaya. Waa tahay, sida aada wada ogsoon tihiinba ama aada badankiinka warqabtaanba, Daahir Calasow iyo Sharma Boy khilaafkoodii wuxuu soo bilowday showgii Ismaaciil Aarka Muqdisho ku qabsaday habeenkii ciidda. Showgaas ayuu Daahir Calasow wuxuu yidhi: "Sharma Boy, ma aadi kartid showgaas, haddii aad showgaas aadane YouTube-kaaga waan xirayaa."
Show looga soo horjeeda Ismaaciil Caartag carar anaa hadlaa ninka hadlaa Shan Boy. Waxaan leeyahay carar haddaa wiil fanaana tahay oo laba xaniyooda oo raabara, tag meel annaga aan dadkeena lagu bahdilayo, tag.
Showgaas waad ka warqabtaan oo wuxuu ahay show lagu murmay oo labada dhinac lala kala saftay. Aniga hadda Ayuub Kaarla ah xataa waxaan la jiray ama aan la saftay dhanka kale fanaaniinta martida ah ee reer Hargeysa. Hase ahaatee Sharma Boy asaga qudhiisu wuxuu la saftay fanaaniinta reer Hargeysa ee martida ah, halka Daahir Calasow uu taageerayey ama uu la saftay fanaanka Ismaaciil Aarka. Labadaas show waa lagu kala qaybsamay. Dhanna waxay raaceen Axmed Aarshe, Najma Nashaad, dhanka kalena waxay raaceen Ismaaciil Aarka. Waad ka warqabtaan oo waad ogtihiin taas oo waad ka dharagsantihiin. Hase ahaatee Sharma Boy showgaas waa uu aaday oo fanaaniinta reer Hargeysa ayuu u shiday, wuxuuna noqday fanaankii habeenkaas sida waalida ah uga dhex muuqday showgii fanaaniinta Hargeysa ay ku qabsadeen Sahal Hotel. Halkaas marka ay joogto, Daahir keliya Sharma Boy uma uusan goodine ee wuxuu u goodiyey ama uu yidhi: "Haddii aad aaddo showgaas, waa kaaga dhammaatay YouTube iyo dhammaan baraha bulshada fanaanada Xamdi Bilan." Hase ahaatee waa ay aadeen, Daahir waa iska aamusay. Waa inta anay kala socdo. Waxaa dhacday in Sharma Boy uu soo qaaday hees. Heestaas magaceeda waxaa la yidhaahdaa "I'm a King". Heesta eryadeeda waxaa ka mid a "Fanka anigaa ka ah Farmaajo". Aniga qudheyda Ayuub Kaarla ah reaction ayaan ka baxshay oo taa waxaan ku idhi: "Sharma Boyow, inaad sidaa dhahda ma ahayn, maxaa yeelay fanaan shidan, shacbiyad leh, dhalinyarada reer Muqdisho ay jeceshaha ayaa tahay. Farmaajona waa nin siyaasiya, kursigan waa uu ka degayaa, muddo kooban ayuu Soomaaliya madaxweyne ka ahaanayaa. Weliba waqti xaadirkan xilkiisi waa dhammaaday oo waqtigiisu Farmaajo waa dhammaaday, keliya wuxuu sugayaa inuu doorasho galo. Marka sidaa ma aysan ahayn ir inaad dhahdo oo at least aad tusaale usoo qaadato fanaan weyn ama taariikh ku leh adduunka sida B.I.G ama Tupac ama Michael Jackson." Waan iri oo waad daawan kartaa, waa kan.
Anaa ka Farmaajo, saaxiibkayga darajo darajo wuxuu igeliya rajo.
Fanka anaa ka ah Farmaajo. Inuu dhaha sidaas ma ahayn, because Farmaajo, Sharma Boyow, waa siyaasi baraada. Haddii uu shalay madaxweyne ka ahay Soomaaliya, berri waxaa imaanaya madaxweyne kale. Marka hibadaada fanaannimo ama shidnaashahaada ama bandhigaaga inaad maaragta ku miisaasho siyaasi berri baxaya waa laga qurux badnaay. At least waxay ahayd inaad dhahdo fanka anaa ka ah BIG. Hase ahaatee aniga reaction ahaan baan sidaas u idhi oo uma dhaaran, waxna ma dhihin, maadaama uu yahay nin fanaana. Dee wax dhibaato ah oo aniga asaga naga dhexeeyana ma jirin. Waa walaalkay, waa saaxiibkay, waa is ixtiraamnaa, waa iswacnaa, waa wada xiriirnaa, mar walbaan sheekaysanaa, waa nin saaxiibkaya. Waa tahay. Haddii aan usoo laabto dhanka Daahir, Daahir sidaan hore idinkugu sheegaba wuxuu yidhi showgaas ha aadin, Sharma Boyna waa kii aaday. Xalay ayuu wuxuu bartiisa Facebooka kusoo qoray 48 saacadood kadib Sharma Boy heesihiisa waxaan ka guri doonaa YouTube-ka. Anigu waa arkay qoraalkaas, 48 hours baan sugayey maadaama uu ninku soo qoray 48 hours, laakiin hal saac kabacdi waxaa dhacday in dhammaan heesihii Sharma Boy YouTube-ka laga saaro. Allahu aclam, ma asagaa private ka dhigtay, ma Daahir baa ka saaray, ma aqaano. Laakiin Daahir wuu soo galay live buu soo galay, wuxuuna sheegay inuu dhammaan heesaha Sharma Boy ka saaray YouTube-ka. Halkaas marka ay joogto, Sharma Boy qudhiisu asne live ayuu soo galay oo wuxuu yidhi heesahayga anigaa private ka dhigtay, shirkadda YouTube-ka ayaa wadahadal noo socdaa. Sidoo kale wuxuu sheegay in ciyaal Xamar ay garab taagan yihiin oo uusan cidna ka baqayn. Sidoo kale wuxuu yidhi Cabdidhaanto, haddii aad adiga baqayso, aniga baqi maayo. Hadallada Sharma Boy waa kuwan.
Shirkadda YouTube-ka wadahadal noo socdaa, hana ka welwelina. Waa idiin dhaarnaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi YouTube-ka inuusan hawada ka bixin, cid ka bixi karta aysan jirin, qof powerkaas oo u lehna aysan jirin. Soomaali waxaa waaye youtuber way wada leedahay. Haddii nin Soomaali waa isjecel yahay, laakiin xoogaa dad qalbi iska necebaa jiro, youtubere isnecebaa jiro. Haddii uu nin ka awood badan yahay, mar hore hawada laiska saari lahaa. Horta taasaa idin sheegaya. Aniga Xamaraa joogaa, weliba Wardhiigley meel la dhaxa ka deganahay. YouTube-keyga okay ii yahay, wax walba way dhammaystiran tahay. Cid aana social media waxba iiga qaadi karin, Sharma ahaana cid waxba iiga qaadi karin. Waxaa idin sheegaa, waniyo wiilkiini ahay, mar walbana waa noolahay. Ciyaal Xamar, ciyaal kor iyo hoos, labada dhinacbo waan salaamayaa, aan ku dhaha kal ilaa baan u salaamayaa. YouTube-keenana wuu joogaa. Mideeda kale, hadda waxaan arkaya cunug xuna oo dhahayo waa arkaysiin ninkaas hebel ah wax lagama qaadi karo. Aan hadda live u arkaayo, ma aragta, ani aqoon horena uma leheen. Hebelow Dhaanta maa la dhahaa iyo Faarax Dhaanta maa la dhahaa, Cabdi Dhaanto. Warniyow, haddaa adiga bakday oo danahaaga u bakday, dadka kaleeto waxaa waaye isku shaksi ma tihiin, kala gooni aad tihiin. Danahaaga u baxday, waxaa waaye qofkaa ka bakdayna adee ku taalaa, laakiin magacyadeena brotherkayga noo dhig. Anaga cid aan ka baknay ma lahan, cid hawada naga saarta ma lahan, cid maaragtay oo hawada naga saari kartana ma lahan. Kalsooniya intaas ku joognaa, meel walba aan joogno kalsooniya ku joognaa. Social media xaniyayan iyo kalsooniya ku joognay. Waxaa waa haddaan cid uga baqaynana social media ma joogi lahayn. Marka adiga haddaa cid ka bakday, brotherkayga, oo aadan arrimahan iyo social media iyo waxyaabahaas iyo maaragta aadan waxba ka garanaynin, brother, adee kuu taalaano, goonidaada u baq, laakiin hana soo qaadana annaga.
Okay, horta arrintu sidaasay u dhacday. Aniga Ayuub ahaan, Carlo, fikirkeyga haddii aan ka dhiibto, maadaama aan labada ninba aqoon u leeyahay, ra'yigeyga haddii aan meeshan ka dhiibto oo aan allayleh oday Soomaaliyeed noqdo, sidaad iiga barateen, anigu dee nin runta ka gambadana maahi. Horta Sharma Boy waa nin dhallinyaraa, waa 20 jir.
Markii ay noqoto fan waa cajiib, weliba raabka way adag tahay in la wajaho. Fanaan kale oo raabgareeya Sharma Boy haddii ay isqabtaan ama ay isku colaadiyaan raab, ilama ahan in Sharma Boy laga itaal roonaanayo. Barkee waaba Sharma Boy oo waa ninkaas aad aragteen ee raabka u tixaya sida faataxadii oo kale. Laakiin sheekadu ma ahan sidaa. Sharma Boy isma hayaan fanaan ee waxay ishayaan Daahir Cali Sow. Daahir Cali Sow dabcan haddii uu ahaa lahaa fanaan heesa ama heesaha caadigaa qaada ama raabgareeya, allele waxaan dhihi lahay Daahir waa u dhammaatay, balaayow taabtay. Barkee fan markii la yidhaahdo dee Daahir ma raabgareeyo. Laakiin dagaalku sidaas waa ka duwan yahay. Sharma Boy fanaan markay ishayaan way adag tahay in laga libin keeno, laakiin tan waa ay ka duwan tahay middaa. Maxaa yeelay Daahir Cali Sow ama jeclaaw ama necbaaw waa wax adi gooni ku ah, hase ahaatee ninka raggaa libintiisa ma fiicna in la xaqiro. Daahir markii la joogo social media, ani ahaan ama dad badan oo Soomaaliyeed waa ay og yihiin waxa uu samay karo. Haddii aan dib ugu laabto dagaaladii Daahir Cali Sow oo soo galay oo aan mid qura ka xuso, waad ogeedeen Dayax Dalnuurshe oo waqtigiisa ku jira, fankana ka ah hormuud, Muqdishona haysta, markii ay Daahir isku dhaceen wixii ku dhacay in la cuuriyaamiyey Dayax, in laga saaray heese badan uu asaga lahay, in dhib weyn loo geystay Dayax, waad ogeedeen oo dib u dhac u keenay. Marka fanka waxa waaye fanaanku wuxuu jecel yahay mar walba in fankiisu uu hore u socdo. Okay, dagaalka Daahir iyo Sharma Boy aniga waxaan qabaa in lagu dhammeeyo waan waan. Weliba aniga Ayuub Kaarle ah waxaan ka shaqaynayaa in aan labadooda dhex galo. Runtaa fiican, runtaa fiican walaalayaal, ama adiga hadda i daawanaya, runtu waa ay qaraar tahay. Daahir Cali Sow iyo Sharma Boy inay isdagaalaan ama ay iscolaadiyaan Sharma Boy dan uguma jirto. In ay heshiiyaan Sharma Boy ayay dan ugu jirtaa. Sharma Boy faa'iido uguma jirto in hees walboo soo qaado ama wax walba uu sameeyo oo YouTube-ka geliyo oo waqti geliyo in laga saaro dan uguma jirto. Waxa keliya ee fanaanku uu fiirsado ama uu ku faano ama daqliga ka soo galo waa YouTube-ka. Hees 4 milyan, 5 milyan daawatay haddii lagaa saaro ka war, ama channel YouTube ah oo aad leedahayoo dhowr boqol oo kun oo subscribe laguu saaray haddii aad wax soo geli weyda ka waran ama lagaa xiro, way dhib badan tahay. Hase ahaatee aniga waxaan qabaa in xal la heli doono. Sidoo kale Daahir Cali Sow u malayn maayo cid aniga iga taqaano inay jirto, cid aniga iga taqaano inay jirto u malayn maayo. Si fiican aan u garanayaa, inkastoo Sharma Boy aan asna aqaano, xoogaha aan ka aqaano oo aan laba ninoo saaxiibo ah aan nahay, labadooda inaan dhex galo ayaan isku dayayaa. Laakiin Sharma Boy iyo Daahir Cali Sow inay heshiiyaan waxay dan ugu jirtaa Sharma Boy 100%. Hana ii arkin inaan u kala hiilinayo, u kala hiilin maayo, wallaahan u kala hiilinayn oo bilaahan u kala hiilinayn oo tollaahan u kala hiilinayn. Runtaa fiican, maxaa yeelay waan idiin sheegay, tusaalaana idiin soo qaatay Iida Boss iyo King Sola. Haddii ay Sharma Boy isugu tagaan, ay damcaan inay raab ku bahdilaan ama ay ku karbaashaan, 100% Sharma Boy aad ka ahaa.
Laakiin Daahir Calasow ma ahan fanaan rap gareeya, ma ahan heesaa. Sharma Boy waa uu cuuryaaminayaa, fankiisuu cuuryaaminayaa. So waxay dan ugu jirtaa in ay heshiiyaan, wada hadlaan. Fiiri, adduunka fanaaniinta ka jirtoo dhan waa ay yaqaanaan, waa ayna ixtiraamaan, waa ayna la heshiiyaan nimanka Daahir Calasow oo kalaa. Wallaahi fiiri, rapka heesaha uu Sharma Boy qaado, kuwa afka qalaad, waxaa jiray niman badan oo sida Daahir Calasow oo kalaa. Waxaa jiray niman awood ku lahay fanka, haddana aan heesi jirin. Haddii aan wax ka xuso raggaas, waxaa ka mid a Suge Knight. Ninka lo Suge Knight waa COO-gii ama ninkii iska lahay groupkii la oran jiray Death Row. Death Row waxaa ku jiray ama qayb ka ahay ama xibin ka ahay Tupac Shakur, Snoop Dogg, Kurupt, Dr Dre. COO-gooda ninka ugu sarreeyana wuxuu ahay Suge Knight. Fanaan ma ahayn, haddana fanaaniinta New York iyo California oo dhan asaga warkiisay maqli jireen. Maxaa yeele wuxuu ahay nin awooda inuu fanaanka curyaamiyo. Hase ahaatee kalama jeedo in Daahir yahay nin dadka gardarra ku curyaamiya ama iska maaga, kalama jeedo sidaas. Daahir iyo Sharma Boy labadaba waa aqaan, waa laba ninoo qalbi wanaagsan, waa laba ninoo fiican. Sharma Boyna waa wiil dhallinyaraah oo aada u wanaagsan, saaxiibkay waay. Daahirna waa walaalkay, waana saaxiibkay, marna adeeraan u ah. Hase ahaatee waxaa ila qurxoon ama ila quman in labadooda la dhex galo. Sharma Boy waa nin dhalinyaro ah, 20 jir, intuu talo ka boodo geed ka boodaa. Xal live oo soo galay waa uu hadlay, wuxuu yidhi waxaa i garab taagan shacabka Soomaaliyeed iyo walaalahay reer Muqdisho, Ciyaal Xamar. Ciyaal Xamar iyo reer Muqdisho waa sax, waa ay ku dhegeystaan, laakiin waxba ma qabanayaan Ciyaal Xamar, because meeshaan ma ahan qori la iskuma wato, la isma dilaayo, waxba la isku sameyn maayo. Qof gurigiisa jooga ayaa adiga kaa adeeganaya. Horta taas waa mid waa la odayeynayaa Sharma Boy. Waxaan filayaa in Sharma Boy iyo Daahir Cali Sowne ay ku dhammaysan doonaan sida ugu wanaagsan. Aniga ahaan fikirkayga waa kaa. Adigana comment igu soo qor haddii aan isku fikirnahay oo fikirkayga aad qaabishay oo aad u aragtid inuu yahay fikir saliima. Waa Ayuub Carlos oo idinla meel walba oo aad dunida ka joogtaan guuleysta. Haddii ay tahay markii kugu horreeday ee aad soo booqato barteeda YouTube-ka, fadlan subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad ula socoto muuqaal walba ee aan soo geliyo barteyda YouTube-ka. Haddii aad horey iila joogto, waa ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Like garey si dad badan uu u gaaro muuqaalka. Kulanti dambo xiise leh. Ciao jaalayaal.